Khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee labada gole. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa si gaara hadalkii madaxweynaha ahaa furista ururada siyaasiga ah. Waa fursad dahabiya runtii, fursad aad iyo aad u qaaliya weeyi. Waa fursad dad badan oo han leh oo reer Somalilandna oo dunida dacaladeeda jooga, meel kastoo ay joogaan, fursad ay kaga faa'iidaysanayaan hamigooda siyaasadeed inay ka gaadhaan meel. Marka shacabka reer Somalilandna si u dhan yahay badidiisu iyo siyaasiyiinta han kale iyo dadka kale reer Somaliland intuba si fiican oo weji furan ay ku qaabileen. Marka anigu waan soo dhaweynayaa furada ururada siyaasiga. Waxaan leeyahay waa jaanis ay heleen dadka reer Somaliland ee hamiga leh. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa jiidan ku jiido waa gacmadaalis, jiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Waxaa la yidhi faras dabadii nin ka degay meel kaloo u dhaanto uu ka degu waayey. Waxay la tahay shacabka reer Somalilandna ay la tahay in madaxweynuhu uu fursaddaa furista ururada siyaasiga ah uu xaq u leeyahay. Shuruuc baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, golaha wakiilada, golayaasha qaranka, dadka sharci yaqaanada ah, hadday tahay sharci qaryaqaanka guud ee qaranka, hadday tahay sharci yaqaanada kale dalka, intuba way caddeeyeen in madaxweynuhu xaq dastuuriya u leeyahay inuu u gudbin karo golayaasha qaranka. Ka hore waxa weeye, haddii uu u arkay madaxweynuhu inay xal tahay arrintaas oo saddexdii xisbi ay xal keeni kari waayeenoo 2 sano murankoodu taagan yahay, ummaddu xal bay u baahan tahay, jaahwareer uma baahna. Taa furista ururaduna waa arrin sharcigu siiyey oo la doonayo in sharci xeerkeeda la mariyo, golaha wakiilada loo gudbiyo, kaabisii xukuumadda lagu sameeyo. Sharci baynu leenahay. Sharcigu dee waxa weeyaan dastuurkeenna iyo xeerarka ka farcamo wey, qur'aan maaha. Saacaddii maslaxaddu ay taagan tahay ee loo arka dambaa wax laga bedeli karaa, dastuurkaa la furi karaa. Soo ku iyaguba ka hadlayin dastuurka in la furayo, maxaa ku jaban? Ha tartameen oo ha diyaargaroobaan, oo hadday arrin hayaan bulshada kalsoonideedii baa mar labaad lagu noqonayaaye ha tartamaan. Qodobka labaan ku daray, siyaasadda marka laga hadlayo tadawur badan iyo maraaxil badan bay soo martay. Cilmigaas siyaasiga dadka aadka ugu xeel dheer waxay sheegaan in maraaxilkii iyo tadawurkii ay soo maraysay kolba heer kolba heer ay ahayd, in markii hore ee dimuqraadiyadda iyo nidaamkan aan la qaadanin dad boqorra ah oo adduunyada xukuma ayaa siday doonaan u dhaqmi jiray oo muluuk baa la odhan jiray, oo waxa weeyaan iyagaa siday doonaan jaangooyo, go'aan, nidaam siday doonaan iyagaa yeeli jiray. Laakiin waxaa laga geyn waayey oo bugaag laga qoray markii cilmigaa la rogrogay in siyaadada waxa loo yaqaano ama awoodda ummadeed ama maamul in lagu celiyo shacabka oo awoodda ugu badan shacabku yeesho. Nidaamka aynu qaadanay baan ka maarmi waayey, nidaamka adduunyada ku dhaqantaa ka maarmi waayey. Adduunyada hore u martay waxay hore ugu martay waa awoodda oo dadka shacabkaa lagu celiyo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Horta niyow, kolley dalka muddaxileedka madaxweynuhu waa 5 sano, shantaas sanona waa dastuuri. Siyaasadda iyo jaangooyada iyo hoggaaminta guud ee qaranka waxay noo dooranay madaxweynaha. Uu ka hadlay wadahadal baa la furayaa, wadahadalkii waxaanu Soomaaliya in lala hadli karo labada golaa furay. Anigu ma furin, shacabka reer Soomaaliya ma furin, labada golee sharci dejinta ah, golaha wakiilada iyo golaha guurtigaa furay in lala hadli karo meel kastoo danta maslaxadda Somaliland ku jirto. Marka dee waa kulan iska caadi ah, kulan mushkilad aanu arka maaha. Madaxweynaha aynu doorannay, wixii maslaxadda ummaddani ku jirtay isagaynu shantaas sana u daba fadhina.
Dhinaca kale, Shucayb Maxamed Muuse ayaa waxa uu laamaha ammaanka ugu baaqay inay waajibaadkooda ka gutaan, islamarkaasina hubiyaan wararka ay xisbiyada mucaaradku madaxweynaha ku sheegayaan.
Arrintaasi waa arrin gafa. Arrintaasi marka lay leeyihiin, horta mid baan kuu sheegaya, Waa maxay sababta ay labadan guddoomiye ay 24-ka saac iyagoo iska garab taagan ay TV-yada uga hadlayaan? Ma is weydiisay sababta? Waxa weeye, xisbigu wuxuu leeyahay madax kale, labada xisbiba, inkastoo dee urura noqon doonaan maalin dhow, laakiin labada xisbiba madax kale leeyihin. Cabdiqaadir Jirde wuu joogay maalintan dhowey, Xirsi baa joogay, allahuma salli calaa, xogeeyaha guud baa joogay. Afay macnihi waxaan ka hadlayaa xisbiyadu waxay leeyihiin guddiyo iyo mas-uuliyiin kale. Anigu maan fahmin sababta laba nin oo ilmaadeeruhuni maalin walba intay TV-ga u istaagaan ay waxay doonaan ugu hadlayaan. Fii shay halkaa waxbaa ku jira. Laba nin oo iyagu ilmaadeera inay maalin walba intay TV-ga soo istaagaan wax alla wixii afkooda ku soo dhacay ay ku hadlaan, ummaddu sidee war maxaa loo qaadanaya? Ummaddu wax kale u qaadanaysa. Waxaa loo qaadanayaa waxay ku hadlayaan iyo waxay ku doodayaan iyo waxay ku midaysan yihiinba waa qabyaalad badheedh ah iyo weerar qaawan oo cunsuriyadaysan, weerar cunsuriyadaysan oo qabiilaysan weeye oo iyagu ku wada socdaan labadooda, oon cid oon labadooda dhaafsiisnayn. Waxaan u soo socdaa hadalkay ka lahaayeen goobta. Madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaranka. Anigu isaga si shakhsiga uma difaacayo, laakiin qarankan difaacaya. Waa karaamadii qaranka, waa sharaftii qaranka. Ninka odhanaya 2 milyan, intaasoo milyan oo dollar buu qaatay, dalkiina 45 daqiiquu ku iibiyey nin kale, muxuu isagu caddayma hayaa? Caddaymo, wax caddaymaa muxuu hayaa? Ma qof buu caayayaa mise qarankii buu caayaya? Nin kale waa tuug, waa kan waxu qaatay intaasoo milyan, 45 daqiiquu inagu iibiyey. Maxay buu iibiyey? Karaamadii qarankuu huwan yahay. Ma dalkuu caayaya mise qof buu caayaya? Qarankuu caayaya bay iyay noqonaysaa jawaabtu. Markay sidaa tahay, waxaa shaqadoodii gabay oo aan shaqaynayn hay-adihii u qaabilsanaa arrimaha noocan oo kale markay yimaadaan, CID doo kale matalan. Soo inay weydiisan mahayn waxaasoo kale yidhahdaan, halkeed ka keentay, caddayntii keen. Waxaan leeyahay hay'adaha ku shaqada leh arrimaha baadhistu dee iyagaa fadhiida waxaanoo kale in tallaabo laga qaadee. Waxa intaa leeg ee brobagandada ah ee laleeyahay lacag buu cunay, ee laleeyahay waa tuug, ee laleeyahay kanuu sameeyey, oo sharaftii qaranka lagu ciyaarayo, CID du waa inay u yeedhaa oy tidhaahdaa, maxaad ku caddaynaysaa? Waa in baadhis la galaa. Waxa noocaasoo kalaa sidaa u dhigan waa in cidi baadhis, waa in cidi u xidhnaataa dee, oo la yidhaahdaa caddaynkeen. Sharci baynu leenahay, nidaam baynu leenahay. Dal cid nin waliba siduu doono u hadlayo dee maaha. Sharci baynu dhigannay, nidaam baynu ku heshiinay. Qofku waxa uu ku hadlayo waa inuu caddaynteeda hayo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.